Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim. Reer ahlu saba oo Yaman degdegi jiray oo boqoradii haysatay, waxaa idinku sugan dadow wax wax lagu qaato haddaad wax ku qaadanaysaan, cuna oo cabba baanu nidhi oo shukrinaq la kaalaya. Markaasay shukrinaqii diideen. Markii shukrigii laga waayey ka jeesteen, fa arsalnaa calayhim sayla alcarim, toggii carim baanu ku fasaxnay buu Ilaahay yidhi. Waxay ahaayeen 3800, way ka badnaayeen magaalooyinka la odhan jiray Ahlu Saba ay xukumi jirtay. Sahay lama qaadan jirin, toos baa loo dhex mari jiray. Intaa midhaa la cunayaa iyo wax dhulka ka soo baxay iyo dhir iyo biyo meel walba yaalla. Qofka qandhicil yari ku jiro ama injiri hadduu marayo hawada Saba way dhiman jirtay. Ilaahay wuxuu yidhi cunoo cabboo shukri la kaalaya, way xejin kari waayeen. Markaasaa Ilaahay toggii carim ku fasaxay. Waagu markuu bariyey ayay waxay arkeen wax alla wixii beer ahaa oo madoobaaday, meeshiina ay ka soo baxeen saddex geed. Saddexda geed waa maxay? Waa geed dhuureed iyo geed caday iyo in yaroo goba. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil buu Ilaahay. Saddexdaa geed baa waaguu ugu beriyey. Wax alle waxay nimcad haysteenee xejin kari waayeen waa laga foorariyey. Qodob waa kaa. Qodobka labaad ee amniga rara, kaa hore waa shukrinaqoo la waayo. Ka labaad ee amniga raraa waa macaasida iyo dunuubta. Dembigu waa dab, bakhtiin buu u baahan yahay. Haddaad dembiga maadaama uu dab yahay aad bakhtiin weydo, marba meel buu qabsanayaa, meel buu kicinaya, amnigana wuu foorariyaa, wuu gubaa dembigu. Sidaa daraaddeed dembiga la galana waxaa ugu weyn shirki, Ilaahay qayrkii oo Ilaahay lala baryo. Waxaynu maanta magaalooyinkeenna keennay dadkule haddaad Ilaahay cid kale la barido shirki maaha. Teennanaynu keennay waddankeenna, waxaynu keennay dad qubuuro dul fadhiya oo baryaayo ku wareegaya ole waanu xanuunsan, waanu buknaaye nashaafi ayaynu keennay. Waa shirki. Ilaahay muxuu leeyahay? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay ee walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankooda aan shirki ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu, nabadgelyay leeyihin dhammaystiran, adduun iyo aakhiraba way leeyihin. Adduunkana nabadgelyaad u baahantaha, naftaada, ehelkaaga, degaankaaga, ooridaada, ubadkaaga, wixiiba amni baad u baahantah. Qabrigana ammaan baad u baahantah, aakhirana ammaan baad u baahantay iyo nabadgelyo. Ulaa'ika lahum alamnu, nabadgelyo dhammaystiran bay leeyihiin buu Ilahay. Waa kuwii shirki ka badbaaday. Dunuubta shirkigu ugu weyn yahay amniga way qaadaa. Maanta waxaynu maraynaa halkaasaynu maraynaa oo ilxaadkii kuwii lahaa ilaahba ma jiraynu maraynaa, oo kuwii ragga ragga fuulayay baynu maraynaa, oo hablihii iyo jalbiibkii dhigay baynu maraynaa. Balaayadu halkay nooga timidba garan mayno, kadinaan kadinkeedii ahayn baynu isku maqiiqaynaa.